Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaali aan jecelnaan, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafe. Marka ugu horeysa channelka aad daawanaysa hadduu yahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, sida video waliba aad u aragtid. Walaalaheena qaali aan jecelnahani, soo dhaweeyay gabadhan YouTube-ku way ku cusub tahay.
Iko maanta YouTube aa galo.
Asxaabta YouTube-kee maxaa dhehaysaa?
Waa idin salaam, asxaabta Fartuun.
Malyuun mataanteeda waaye.
Channelka magaciisa?
Fartuun Happy Family.
Asxaabta channelka Fartuun Family ku xiran waa.
Asxaabteena qaaliya aan jecelnahnay, waan iiga maqnaanaa maalmahan. Dadka dhan Snapchatka, Instagramka, masidiyada yaala waa yaabaysiin aan ku dhaha, bal maxaan igu dhacay?
Malyuun Arooskeeda waa isnuurinaya, ma cadaano sewa.
Maxaan igu dhacay? Intee ka baxdeen? Intee u cararteen? Halkee gasheen? War busy iska noqona, asxaabe. 4 laad sac maniyo dayi karno, saaniidayena waa daalnay. Inagana mana videoga manoo share gareynoo siin.
Aanu dayaysa, anideyna isu
Annaga markaa video noo share garaysiino intaas kumanaana.
Gabadha video u share garee, maanta ay u horeysa YouTube-keeda soo gala laga yaabaa.
Farxad darteeda feel usoo galnaa. Kii Malyuunna waa ka mashquulnay, kanna waa ka mashquulnay. Midka cusub aa codsateen xataa oo Fartuun Happy Family tuuga ahayn xataa waa kasii mashquulnay. Wallahi waxaasa ku mashquulnay ma dhihi karno, laakiin waa mashquulnay. Xoogaa yar waxaana soo galgalay kastoo sheena sheene ah. Marka dambe iska ogaahaysiin sheena sheenaha.
Gadaalan igala sheega.
Gadaalan igala sheegaya.
Fiiri sheeka prank-ka kuu sameynaa hadda adoo inta
Haye dooniga haye.
Isdiyaari.
Haye.
Hay, maxaa la diyaar tahay?
Diyaar ah.
Waa jilayaa.
Haye.
Mara jilin lahaa.
Haye bo prank-ka Soomaalida si ishakifeen waxaa noo laaqaa gabdha luuq ila soo hadlay, walaala qaad bilaa kaa taaganaane bahashana kala yaree dheh.
Maalinta horta prank-iga oo la dhahaayo iga bax gurigeyga, prank-i waayaa, nin iyo naag la joogaan, xag lama qofaa fadhiya.
Mani umudeena maaha mani.
Bismillah, kaamira haanaysa arkaba markii fiirma albaabkay kasii baxayso, qoftoo xagga sii kaco, kaamirada ka dhuumanayo.
5 maalin ay qoslaysay, qosolkaas hadduu ku baaqan lahaa dhibi aaleed. Alxamdulilah.
Anakana caligaroobta intaana geeya bur nagula shubaa.
Rafaada marna anagana, ayagana raaxo. Laa ilaaha illa Allah. War prank-in sumcadda.
Ilaa hadal yaa prank-ii waxaas mubaaniye. Daraad markaa wadada luuqaas dhinaca jidkeena kaa hor imaaneyne, wiilka quruxda badan anaa shukaansan see ulahaa shayba Ibrahim.
Aniya malyuush malishkaasan malyuun kalsoon miya qabtid miya?
Mayo huu balaa iska dhigay miya, nimankan waa shukaansiye.
Allah, wallahi bilaa malyuune qof kale ka fila, haddana anigoo Fartuun Happy Family ama iu keentay intee hena duca ma jiro wiilkay.
Jecela prank-i aan jilowna wadama laxda.
Haye.
Kiima luuqaas wiilka iiga hor imaada oo xaafadda dhinacaasuu degan yahay, lacag ay haystaa, Maraykan ay degan Sanadkaana ku dhahay naagaha iyo nimanka la aroosiyo, anaa la aroosi rabaaya.
Wiilkan ama ku qaldoosaa.
Yaa horta ula hadal ku dhahay fiiriya.
Wallahi macaan ishfar ay gelinaya nina adila ma arkine, anuu ii jeeda isla waxaa adigu ku shukaansaaba qalad ayade.
Adaa la hadashay, maxaa salaam calaykum waxaan jiliya.
Jil waa jilooya.
Adaa la hadashay, maxaa hee warrabo adhows anaa qoslayso been laga sheega adi jil.
Waa jilooya asiirees ya.
Wadada socday adaa ka hor imaada macaani.
Aniga malyuune.
Waa ka hor imaaday, abo iyo waran seeta.
Hadda qof kale ka shaki ani adiya.
Haa.
Aniga iga shakine.
Abaa dadka naagaha nimanku heshiiyaan.
Nimanka maya, Nimanka naagee isku diraan maalmahaneeti labada gabdho oo walaalaha ah, nin baa sadexiya. Allah dirmo kala haajir waa lis dagaala, gabadha lacag beena loo sheega, walaashaa dee gumayso iska soo dagaala lahaa, waxaasaa imaadaye. Adina hadda waxaa lagu dhaha miya ani ikaa shukaansa saa walaashaha lagu dhaha. Malyuun maanta may dhihi laheen haddee Malyuun meeshaan joogi lahayd, laakiin naagta oo Malyuun u ega Ilaahayaa joogaa ku dhahay. Ninka xunkan iigey hadda iigey.
Fiiriya, waa dhahay bilaa iska dhigdhignaa ku dhahay.
Iigey Ramuudka.
Warka inaad duugduugtida artaa hurmudka ma karaaya nin muqiista jiimo qaada waayaa ninkaas u shikaasta Fartuun ii sheegyaa war loo baani aniga.
Nimana u kariirsanaa, niman waa la dilaa, ma noolaana.
Ninkeeda kireysanay, wallahi anaa ku rifaa carle ninkeeda fariisku anaa ii sheeg ku dhahay, haa waa ku rifaa.
Bax bax, imood hal guri muskul joogeen aniga imood Malyuun ruwaayadaha bax in lagu soo diro way dhacban tahay iyo prank-inka. Walaale macaan, waxaan kuu sheegaa.
Ani maalmahan dhina YouTube-kay ka mashquulsana, asxaabtay oo waqti siin lahay. Nin iyo balaayo iyo jiniga ii keenta iga dhaqaaji. Ani yuse nin ma uu soo jeedin, ninna ma rabi. Nimanka horta ado oo ashkaansata noocaas aniga kama helabo. Niman akhyaar inaa jeclaa waa ogtahay, kuwa akhyaarkana weli jaanis ma siiyo.
Nimankeyga caynay miya haddana saa u joog?
Inuu kala khaleeno hadda nin la-aanaaba ahay, maxaa laga qaadi karaa?
Wallaahi bilaa waa daadaadsoo saa ninkayga amaan isiiya.
Walaale macaane, dadka luuqan se ila jecelyihin inaa nin shukaansado, inaa guursado,
Luuqa waryaa, luuqa ninkeyga shukaansataa yaa qoftaan yaa nin ma haysato shukaansa nimanka guursa dhaha. Anaka nimankeena nagu dirdira. Adin fiir, wiilka beriyo kusoo socdaa wareer.
Haddoo soo socdan anmaa ku dhale, berihu soo socdaa ku dhalay. Adi biri iridaa leenahna ma soo istaagaa ninkaas, waa la burinaa hooyaa la wacaa.
Imaana Oon kuu sheegaa runta naayo wadadaas ayuu shukaansa.
Maniira abshir.
Anoo wadada.
Videoga kusoo gaara ninkaas ita haddii oo lacag la imaado teleefon milyuunkaa soo wacda, ani inaa baxaa biri laga yaabaa. Ha ka qabani teleefon, buri hooy nadiifo, adina buri hooy Xaliimo, adina buri.
Waxaas joojiyaa yaraya. Ninka waa soo socoyaa beri anuu bisoo doono malimatandalabe.
Malyuun tante. War anagaa war aragnay. Waxaan oo saan u beenta ee oo ishliska gelinaya waxaa lagu dhahaa run pranking. Run pranking, beentaada badan waxay u baasbixaysaa runtaada.
Beentaada oo badato runtaada danbay
Baasbixaysaa. Haa, maamaayantiisa naagtana igu weyn iga duqsanay koo ma dhahdeen. Teeda kale, wallahi billahi, pranking haddaa sameynaysa serious u samee. Seriouskana Soomaalideena anagoo xabado iyo qarax iyo balaayo iyo naxtin nagu jiro, qof haddaa bacle bamsiisid feero kugu daldalaa ma ordaa.
Prank serious waxaa sameynaya wiilasha Muqdisho jooga, ma aragti wiilasha Muqdisho?
Isoo pranking ahayna markaa yar yareen haddaa kaaga sheekey waa yaabee ku dhahan ahaana dhaqli dhihi jira, haanta dhan dhexgeli jira, yariisto aan dhan dhuuba ahay mogtahay. Markaasaa he wiilasheen haanta igu dabool jira, igu fadhiisan jira, wuu gi ay haanta ka dhex yeeri jirta ku dhahay. Prankinkaasaa la xaasinimada wiilasheen ku jiri jirta waa la jaqriifin jiray.
Ciyaalka Yariisiina isxaasinmeynaya prankaas waa laakiin Dahaanan galaa xaggana shan qofaa fadhiyaan waa soo galaa.
Kaas camal ah pranking la dhahaa, laakiin hadda Malyuun Sun ugu daray sun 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 cab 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 bay dhimahoosaa bay rafoosaa.
Budkaanaan kutumaa budkaan kulaha asxadii riwaayada.
Videoga video ku xig pranking run haddaa rabtiin, daabada noola socda pranking run oo serious ah Aan iso duwana haddaa haa dhahdin pranking serious aa ku dhadhala fiinto aa lagu bilbilaa.
Jagta. Fiintada.
Malyuun way daqranta anaa leedhaha anin naxtin bash haddaa bnii sheeguna. Soomaali pranking mataqaano, beentood waaye. Prankinka daraad oo Jaabir sameynaayo waa wada qashasheen, waa yaabteen, laakiin saasa xaqiiqde pranking, saasaa runta, runtiisa saas waaye.
Prank way kasayaan.
Wixii oo run u sameeyo waa ifteeda kale. Anaga mar waliba cudurdaaraa sheegna, hal guriyaa ku noolnahni, pranking ma sameyn karno.
Lama qofaan aan waa isdaba soconaa inta.
Haa, isla saddexa ahna hadda lama noqon lama kisi koob dhaha. Teeda kale prankinna ma sameyn karnabo, walaa ma sameyn karna, because laba qof iskula seexato, iskula soo kacaan oo cunto iskula karsanayo, jikada mar ku dhex jiraan, mar fadhiyaan, mar qolka fadhiyaan, ma sameyn karaan pranking. Been maa la sheegaa mise runta? Wallahi ma la sameyn karo, way adag tahay pranking. Waxaa la rabaa qorshe inaa u degtid qofka oo hee qof ku saacida aa haysatid, aahe qiyaamo adag lagu dhigo aan pranking adag lagu sameeyaa fiican. Ana hal mid pranking waan ku sameyn karaa. Cunto markaasoo diyaarinayo, marmar waa iskula cunaa, marmarna laba saxan oo kala cunaa. Saxankeeda cusbo badan waan ku shubi karaa haddaa rabo, haddaa rabana basbaas badan waan ku shubi karaa. Waa pranking waan ku sameyn karaa, laakiin maba rabiba gaaseeba qabtaaba Malyuun. Waxyaala qaarkooda intaa iniga niiga faa'iideynayna inuu anaga cudur noo keena uga cabsanaa. Waan ii jecelnahni inaan ii farxad gelina waa rabnaa, laakiin wax anaga sumcadeena hoos u ridaayo mise caafimaadkeena hoos u ridaayo, no, no, never ma lihi jirino inaan sameyno ma laga yaaba, saxaabe.
Saxaabi, marka waa idin soo xiisna, waa idin jecelnaha. Dee video aan share karaa haddii kale bud like-ta intaasaa fiirsana like.
Dadka oo halagaa sheegada eena naga kala yareyno, gabdho qaarkood halagaa sheego Fartuuna waaniye camal halagaa sheegada ii kala yareyno. Xijaab isku daysaa wata, tarxada korka saarta, waxaa lagu dhahaa maalmaha xijaabka dhigta, maalmaha meeka isku jaqay.
Xijaabka waa dhigana make marsanayna.
Fiiriya, Saana ahay inta haddaa oo marsatid qaliisuniye oo inta marsatid indhakuul lipstick marsatid, You see, waxaa makeup marsatay ayaa noqonaysaa haddaa caddahay intaas la isku naysto.
Weji bunqaxwayaasha.
Markaas waxay ku dhahayaan makeup Maalmahan baratay.
Naga joojiya dee. Idinkaa meeqa markaa marsatiin waxaa ogyihiin amati umuti.
Maxaa baratay? Sugee naagtaha naagaha jafe, gabdhaha Soomaaliyeed ha jaqriifiya.
Ah, gabdhaha dhan maa laakiin
Beentay waayo, waan jeclaa jaqriifis ma, laakiin waxaan jeclahay in iska kaftan dad qof kaftan badan ayaa ahaa wallahi. Marka lee barto gabdha qaarkood waxay dhahaan, "Fartuune, saan lee maa tahay soo aa ku malayn jiri lee muuqdan kafiya waa caan taleefanka dayso gabar saaxiibo maxaan kuu bartaa lee dhahaa, maxaan kuu bartaa way imaanaysaa qosla keliya i xanuunee.
Maxaa ii maxaan kuu bartaa laakiin Dee labada qof oo wax soo jaqriifiya naga daaya.
Kaftanka qaarkoodna iyo social media ma soo dhigi kartid, laakiin waxaan soo dhigi qofka waa la kaftami kartaa sax, laakiin kaftan oo adiga kuu qaasa zaaid aa u furfuran tahay ama ma soo dhigi kartid. Marka Ilaahay ka cabsada.
Statuska commentiga loo soo qoraya Joojiya.
Caadi dhigo. Haa, Fartuun maalmaha tarxadaa baratay ma warar tarxad aa baratay ma lahan tarxaddaa saartane maxaa kaa galay? Raali noqo bye. Walaalaheena qaaliga jecelnahay.
Qaaliga daawo daawo Karin jaqiif jidka ka bixiyeen.
Horta waanadu way fiican tahay, laakiin qofka inaa oo meel xunko meel xunko ma arkin wuxuu ahayna ugu soo qortid ceeb waay.
Meel fiican
Ana haddaa wataa tarxad kaleed isoo waani kastoo Fartuu saami ahaan jira saa maxaa waay dheh, laakiin juwaanaba kasii hoosee tarxadda inta u socotaa walaale macaane. Aniga intii adi lagu gaarinba anigaa kaa jecel inaad jirkayga asturto oo ka dhowra cadaabta.
kara miyaa tarxadda?
Ma horta taas iska dhaadhacsii maskaxdaada. Ana aa u bareero inaa oo cadaab ka fikirin ama jirkayga aa qaabiyo u bareero nuuca iyo nuuc lamid iyo nuuc isirkiis iyo war qofka Ilaahay hadduu hanuunina alxamdulilah. Waa war dad qaaraa ku dhaa waalidiinta xitaa warka ma maqlaan. Alxamdulilah, hadda anaga waalidkeena warkeeda ka maqlayno oo anaga aaminsannahnay inaan jirkeena asturano oo cadaabta ka ilaalino, intaas mahad Ilaahay waaye, alxamdulilah. Qofka waa lagu sii shukriyaa maahe xijaabo hoos kabtaa tarxadoo kor ka saartaa balaayo iskaaga dhigaysa. Waxaas naga dhaafay aqe maalmahan kale xijaabiyo fashiona soo tala rabaa, laakiin saa haddaa usii socotiina wallahi bilaa niima kasaa iniga dhan jaral cusub furana Fartuun habiyaan ku guuraa caada laska dhigano bootale adi Fartuun uumaa.
Maxaa qaadi kartid gabdhaha hadda taraaxadda heblo dhahay aroos mag surwaal iyo fanaanada ku aadin timaha.
Xishoota mashiix masheerta. Asxaabta waan jecelnahnay meel baa joogtiin. Baraakin serious soo wadnaa daawo insha Allah hadda goor dhow.
Intaasna kaftareeda ka raali noqda. Gabdhaha qaarna ma waa laba qof oo qalqaloocan oo Ilaahay si cilan u qaloociyo oo xumaanta loo tusiyey.
Inta kale se ii jeceliin saa u jeclahay, maasha Allah, Ilaahna ii barakeeyo.
Asxaabe sis iyo nabadgelyo. 12 daqiiqo war mar hore maxaa duubeyn.